Sanjabiil Restaurant.
وعليكم السلام. Guys, shawarma qaadaya hadda. Kabalyeeri makhaayadda anaa kee. Kabalyeeri ma la dhaho? Kabalyeeri makhaayadda anaa kee.
Alxamdulilah, ugu dambeyn waxaa noqday ganacsade oo wax dhex taaganahay maanta maqaayad ah anigaan leeyahay. Hore haddaa u arki jirtay maqaayad aad tagayo cunteed aad dhiminayo, ugu dambeyn waxaa waaye maqaayadan anigaa iska leh. Saaxiib yaal, waxaa maalmahan idinkaga maqnaay ku dhowaad 15 maalin iyo maalin badanoo kasii horeeyey oo aan sigsig ahay. Wax kale kuma maqnayn, wax ku maqnaay ka shaqeynta maqaayadeeda Sanjabiil. Commentiga dhan maanta xaq waxaa u leeyahay in laga soo dhigo hambalyo, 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 weliba idinka ugu wacayo ganacsade, ganacsade Subeer idinka ugu wacayo. Videoga maanta keligaa furfuray oo asxaabta dhan waxaa waa iga dambeeyaan, dhammaantood waa arki doontiin. Locationka hadda aa joogo wuxuu noqon doonaa saacado kooban kadib meel saxmadeeda ay saa'id tahay, weliba isku imaan doonaan dadka magaalada ugu magac sareeya, insha Allah saarjinaya. Waxaa u mahad celinayaa Ilaahi subxaana watacaala oo hee igu guuleeyey hooshaan adag. Yes, way adkeed, laakiin Ilaahay ii fududeeyay, alxamdulilah. Maanta wixii ka dambeeyay team Subeer, 60,000 ee YouTube ugu xiran iyo 750,000 ee TikTok ugu xiran, meesha wax ka cun lahaydeen inta waaye. Saaxiib yaal, maanta waa xariirjarka maqaayadeeda Sanjabiil Restaurant. Okay, saa ujeediin maqaayadda hadda weli waxaa waa qabyo waaye oo caawa xarig jar rabnaa insha Allah. Kuraastaani waxaana waa la bedeli rabaa oo he decorationkeeda ujeediin. Horta waa igeysiin mo decorationka saa qurxanta ujeediin no. Wow, hadda hoolaa ku socoto oo he weli waa qabyo. Insha Allah designka iyo xarig jarka iyo wax dhan waa arki doontiin iyo saa isku diyaarinayo asxaabta imaan doonto. Hadda saacadda waxaa waaye 5 saac iyo 59 iyo 6 saac duhurnimo waaye. Fidiga caawa wuxuu ekaa doonaa ama uu ku ekaa doonaa ilaa iyo 6 saac habeenimo, 12 saacadood isla joogi doonaa. Muuqaalka la gudbinin, waxaan ka codsanaa haddii ay tahay markaa ugu horeysay YouTube-ka soo booqanayso inaad subscribe ii saarto.
Hello, maqal ma jiraa? Maqal ma jiraa? Ahleen wasahleen. Teeda kale, maanta odayga sida loo labisoy waa nila tusaa.
Qof walba wuxuu ku fiican yahay, ma fahanteen? Ninkan wuxuu ii sheegay inuu ku fiican yahay qaybta cabitaan shiidinta. Jiim markaa soo baxno, cabitaan shiidista adduunka loogu jecel yahay. Yaraantiisa soo bilaabo, asoo 7 jir soo bilaabo.
Ganacsigii waxaa kasoo wada hadasho mo adi?
Ha, mar hore.
Okay, warka marka maqaayadan hadda la furaayo waxaa loo tashtay in micnaha wax shaqaale imaanin. Ninkan subax alisey dadki meesha ku ciyaaray cuntada ku cunay, subax alisey 11 saac soo galaa oo tirtiraa oo laabana.
Jack oo laabanaya.
Aniga Haa, anigana shiditaanka waaye.
Business mind ee ka mid tahay, ma fahanteen?
Gabar Hodan la dhahaayana qaybta jikada waa maleynaa.
Cunto karis ma taqaanaa?
May, nadaafadda wax alaabta wax cuntada lagu kariyay.
Waaye nadaafad aan qof baa.
Abaa cunto karis ma taqaano?
Ma taqaano.
Anaa gelin waa la weydiiya, ayadaa la weydiinaa.
Mataqaano. Mataqaano, mataqaano. Alxamdulilah, ugu dambeyn waxaa waaye xarig jarka ay inta sheegay waxaa inooga dhiman wax ka yar one hour oo waa isdiyaarinayna, isdiyaarinta ku jirnaa. Odayga waxaa arki doontiin mar dhow asoo yacni
Asoo aroos camal leh. How we telling how had wax yaraan sii tusaa, fiiri. This is crazy. This is crazy, man. This is crazy. This is all the money. This is all the money. This outfit is all the money, bro. Don't play with this guy. Don't play with this guy. Hayla ciyaarin, kaftan ma jiro. You are businessman.
Yes, bro. Yes. Thank you, thank you so much, my brother. Okay, saaxiib yaal, libiskan qurux badan waxaa ii hirgeliya magacaabi Somali Suits oo ku yaala Colow Tower, yes, isgoyska dabka. Marka libiskayga dhammaystiran, dadka quruxda badan ee xafladeeda ku wada casuumay, haween aan loo kala hardoon waa insha Allah. Waa wada arki doontiin dhammaantooda, way in hadal doonaan, fahanteen? Maqaayadan si qurux badan iyadoo ah oo wax oo dhan walba yani u dhammaystirin waa arki doontiin. Marka bal ila socda insha Allah, dharkii qaadan doonaa, waa adeegi doonaa.
Xidigaha weeyaane baashaala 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 bandiir la taaga meel banoo biyo ku socdeen bilya labo bilaahi calayga ma tahay axyaa nuur alcayni ya baaba.
Asalaamu calaykum all, dhammaan asxaabta waa idin salaame. Soo waxaa aad maanta ugu faraxsanahay in aan kasoo qayb galo ganacsi uu leeyahay walaalkay Zubeer. Waxaa aad ugu faraxsanahay inuu yahay wiil aad u da'yar oo haddana ku dhiiraday inuu samaysto ganacsi. Soo wuxuu furtay maqaayad lagu magac daray Sanjabiil Restaurant. Waxaana rajeyn doonaa inay maqaayad shaqeyso ee bulshada cunteed ka helaan aysan noqoto. Soo maqaayadana waxay saaran tahay wadada Makal Mukarama, intaan la gaarin wadada kasoo sukayso waaye. Waxaa rajeynaya dhammaantiina inaad kasoo qaybgali doontaan, aad tijaabin doontaan maqaayadan cusub. Walaalkay Zubeerna waxaa leeyahay horumar wacan, ganacsigaaga mid aad iyo aad usii ballaarta Allah kaaga dhigo.
Weji iftiin habeen iyo maalin raligelisa Marna kama daalin isoo maciin inta aadan iwaalin mana laga soo dhigin
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay asxaabteena, adeerkeena Zubeer. Aadaan ugu faraxsanahay adeerkeena Zubeer inuu ku biiri ganacsato. Ma fahmino? Wadaad maxaa leedahay?
Waxaa leeyahay hambaliyo. Wuxuu furtay sambuusa haloo karkici meeshiisa, meesheenana waa meeshaas.
Asalaamu calaykum. Maanta waxaan ku faraxsanahay intaan kasoo qayb galo abtigay maqaayaduu leeyahay ee Sanjabiila Restaurant. Anaa kadib guri dhan wax ma ku cunaya. Abtigay maqaayaduu leeyahay la imaana, waxayna ku taalaa Maka Almukarama kasoo horjeedkeeda. Soo dhawaada.
Jaranjarada way kala horeysaa. Markaan jaranjarada ganacsiga waxaa kusoo dhaweyneynaa nin weyn oo mas-uul ah, Zubeer. Sidoo kaleeto wuxuu kusoo kordhiyey magaalada Muqdisho maqaayad ka maqneyd, maqaayad sidaan oo kale ah, quruxdeeda leh oo inaba aan caadi ahayn. Sanjabiil Restaurant wuxuu ku taalaa wadada weyn ee Maka Almukarama, gaar ahaan hotelka Maka Almukarama kasoo horjeedaa.
Baab, aniga dacwo qaba caawo. Waxay noqotay xeragjarka maqaayadeeda xeragjarka ugu horeeyay aan nagala imaade.
Okay.
Waay baab, maxaa dhacay?
Excuse kaa siinaya. Aad waxaan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xarijarka wiilkayga oo ku dhiirigelinaa.
Sharaf iyo karaamo.
Midda koowaad waaye, labaad, saddexaad, afraad, Ilaahay ha kaaga dhigo ilaa midda 10aad. Baaba, waa faraxsanahay.
Baab, thank you so much.
Cimri dheer iyo caafimaad.
Ducadaada baashan ku soconay insha Allah.
Insha Allah.
Insha Allah.
Diyaar diyaar.
Maanta waxaan u hambalyaynayaa walaalkay iga yar. Walaalkay iga yar waxaan u hambalyaynayaa in uu maqaayadan furtay. Aad baan ugu faraxsanahay inaan ku soo birtay Ganacsatada.
ganacsiga. Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Waxaa waaye wax badan farxad oo noo abuurta maho. Aniga kadib waxaa diyaar u ah habeen farxadna ku abuuro farxadda caloosha. Aad iyo aad, aad iyo aad. Thank you so much. Hey.
Jecel horrayntayda una heelan guushayda, hiila taagan garabkayga, dayalkuma hilmaamayo, hanka hoosu dhigi mayo, habaar laygu kari mayo, hadafkayga waan gaadhi, hadalkuna waxima yeelo.
Anigoo ah ganacsada Xabsa
iyo anigoo ah ganacsada Baane, walaalkeena Zuweir.
waxaa soo dhaweynaynaa Waxaan ku leenahay welcome to business, walaalkay macaan. Aad ugu faraxsanahay. Teeda kale baano, anaga waxaa kaga duwanaa tiktokerada kale, mataqaanaa dadka ganacsiga waa iskugu dhiirigelinaa, waa isku dhaweynaa. Waxaa waaye reer
Kala istaaganbo V1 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 V1. Madaxweyne, soo dhow. Sidoo kale markaan waxaan ugu soo biiray codka dhibnaa mogta. Sidoo kale markaan waxaan ugu soo biiray ganacsada Bilaal Bulshaawi.
Aad iyo aad.
Waxaan markaan soo dhaweynaynaa.
Maanta meesha waa u ducaynayna horta marka koowaad.
Duco waaye.
Marka labaadna talaan siinaynaa. Marka saddexaadna waa tabantaabinaynaa, garbihiisa istaagaynaa.
Okay.
Warkaa ku dhan.
Meesha waxaan leenahay Ilaahay ha barakeeyo, meel barwaaqaysata oo barakowda oo bulaasho Allah ka dhigo horta.
Aamiin.
Waa intaa.
Haa, marka xigta ganacsiga walaal iyo saaxiib ma galo. Ganacsigaaga cidna ha u daba fariisanin, ka shaqeey, adiga ku dhex jir, ka shaqayso. Marka saddexaadna annagana diyaaraan ku noo, caawa bay ka bilaabanaysaa inaan garabkaaga taagnaano, xariggaan kula jaraynaa, waana kula joogaynaa, mar walbana waa kula shaqaynaynaa.
Zuwerow, Horta Zuwerow, Zuwerow, horta meeri Zuweer warkaa dhahday inuusan fahmina laga yaabaa.
ma jirto. Free ma jiro.
Ani xabso markaa dukaankeeda taga barafuunka waa gataa.
Nacam.
V1 fitishaariyada ka tashtaa.
Nacam.
Asigana shaatiyada waa iga gataa. Yacni macnaheedu waxaa waay maqaayadda daa'imaan wax free aan ugu siinay, wax naga gada waay.
Annaga bisbaa kuwa Hera dhibaa jire, kuwa Hera dhibka iska celi.
Sallallahu baarak.
Welcome waa kula walaalkay macaan, farxada inoo tacaawo.
Welcome Sanjabiil Restaurant.
Ugu dambeyn qofkii waxaa waaye qaybta jikada maqaayad naga caawi leed waa tanaa.
Hadee maxaa sii mataqaanaa?
Ninka waxaa mataqaanaa qayb jikada ku fiican tahay maami.
Muuqaala waa daawanaya. Listen, waxaa kuu sheegaa. War anaa haddii carabtaa, laakiin adaa kuu hiidiy.
Maxayna maxaa sheegnaa?
Anaa wax sheega ku. Okay, waa sheegaa. Mikrofonka cod amla waaye maqal. Waxay dhaha anaa waxaa dhaha cabitaan la ahay. Adina subax alisay dadku alaabtay haleeyana dhaqayaa dhaa subax alisay waa tirtiree dadka inta imaanin koor. Maamina jikada galay wuxuu dhaha mataqaanaa. Dhegeyse, wuxuu dhahay maami wax ma kari karto dhahay ninkaana dhahaya an waxaa dhaha ku kalsoonahay. Kuu kar waaye. War wasaqadii ay dhax.
Wax dheh asaa ku
Adduun waxaan joognaa Musac buu dhahay hoda jikada ku fiican tahay asoo buri mushmush caan ku ah. Maanta waxaan aad ugu faraxsannahay inaan kasoo qayb galno walaalkay Zubeer, marna saaxiibkay, marna garabkayga, xarig jarkiisa maqaayadiisa cusub ee Sanjabiil.
Maxaa kaa ballan qaaday?
Ya.
Maxaa kaa ballan qaaday?
Waxay iga ballan qaaday Zubeer, wuxuu dhahay maqaayadda ii kala kacdo 6 bil, wuxuu dhahay sanadkii 6 bil ka mid ah waxaa ku geynaa dalxiis aniga Muscab. Soo 6 bil, ha, 6 bil noo xisaabi, adina aamus. 6 bil noo xisaabiya, haddii waddanka aan ka tegi waa 6 bil kadib maqaayadda hala gubo, location anaa soo sheegayo.
Sanjabiil hadda waxay ku dhex taalaa waa Beri iyo Hodan inta u dhexeeda, haa, 20 19 degmo oo harsan Xamar waa laga wada furaa maqaayadan. Maqaayad muhiim waaye.
Kulli Sanjabiil maa loo bixinaa?
Ummadda Soomaaliyeed muhiim u tahay, sababtoo ah cunto dheelitiran ma helaan. Annaga saan caataan ahay.
Waa la darantaa, tusaale ay
Gabadhaan caato waaye, waa cayileynaa insha Allah. Annagoo waxaa nala arkaa saane, annagoo shuluq haddaan aragtiyaa naga dhiga.
Ana habeen ma horta inta dhex fadhinaa.
Horta Aamus, annagoo shuluq haddaan aragtiyaa naga dhiga.
Qofka rabo inuu arko. Zubeer, Sanjabiil.
Sanjabiil restaurant apartment and beauty the restaurant.
Saaxiib yaal, insha Allah muuqaalka noo soconaayo waa arkayna xirjarka noo bilaaw doon hadda noo socdo. Thank you so much.
Pizza sameynaya caawo, waa sameeyey hadda. Ah, maasha Allah, aad baa u faraxsan caawo pizzaan sameeyey. Kanna waxaa waaye shuwaarmo. Shuwaarmada ayaa ugeeya, ayaa ugeeyaa faraska ugeynaa, mugeeyaa, mugeeyaa. May waa qaada alaabta dhanaa qaadaaso. Laba laba cid camal aa u kala geenaa. Kusoo rid, kusoo rid. Guys, shawarma qaadaya hadda. Kabalyeeri makhaayadda anaa ke. Kabalyeeri ma la dhaho? Kabalyeeri makhaayadda anaa ke. Isoo raac, isoo raac. Waa ka nixinaa, waa xishood badan yahay faraska. Sande, sande, sande. Waryaa, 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 waryaa. Sande, sande. Salaamu calaykum. La labada adaa iskale. Haa, labada adaa iskale. Labo, saddex, bismillaah.
Thank you so much.
Wadagaha naftiyo walala rafi waya badanayn wehelgaara saaxiib, wehelgaara saaxiib. Waa noo furantahay maqaayadii. Wixii intaa ka dambeeyo openkeedu wuu dhacay. Insha Allah waxaa rajeynaa maqaayadii inay noqoto maqaayadii ugu horeysay oo Soomaaliya adduunka, maxaa la lahaa, adduunyada ka bareejeyso. Adduunkana ka bareejeeyo.
Loo kala baxayna.
Meel waxaa la lahaa ama ka muuqa ama ka maqnaaw saaxaas ganacsiisa ma soo gelin. Lambar 1 waa inaa ka noqotaa maqaayadaha Soomaaliya.
Bis wax kale maro. Alxamdulillah, insha Allah wayna furta maqaayadda. Waxa sugnaabo waa idinka insha Allah.
Inta jecel horrayntayda una heelan guushayda, hiila taagan garabkayga, dayal kuma hilmaamayo, hanka hoos u dhigi maayo, habaar laygu kari maayo, hadafkayga waan gaadhi, hadalkuna waxima yeelo hadaf.
Ugu dambeyn waxaa gabagaba inoo ah xarigjarka maalintiina weyneed ee maqaayadeeda Sanjabiil Restaurant. Waxaa aad iyo aad ugu faraxsanahay in riyadeeda qayb ka mid ah ay rumowda, tallaabadii hore inaa qaaday. Waxaana u mahad celinaa dhammaan dadka garabkay taagnaay ee ugu horeysay Xabsi Xilkas iyo asxaabteeda khaaska ah. Waxaa waaye farxaddii lama soo koobi karo. Anigoo first maxaa dhahay?
Maana ilowda, annaga maanta dhan baa meesha fadhinay.
May raal ahaa, ha oynin, ha oynin, ha oynin.
Dadoo hal daqiiqa lagu ilaawo maa nahay?
Maya. Anoo kala qaadaynin dhammaantiina waxaa garabkayga taagneedeen maalin farxad ay ahayd. Waxaa idin leeyahay dhammaantiina waa mahadsantihiin, Ilahay garabkiina ha ahaado. Muscab, anoo ugu hormarsiinaa saaxiibkayga garabkayga mig fadhiyo. Muscab, hay.
Caawo abbaaya, fiiri qosolka horta gadaal ha loo reebo, muuqaalka dhan qosolka dhiidaa la saaraa. Caawo farxaddeeda lama soo koobi karo. Saaxiibkayga ganacsiga kusoo biiray, saaxiibkayga waxaa leeyahay ganacsigaaga hore u wad. Waxaa waaye waxaa rajeynaa 19-ka degmo harsan ee gobolka Banaadir in maqaayadan Sanjabiil laga furi doono. Dad badanoo waxaa jiraan caafimaad dare iyo cunto oo dheelitiran aa helin. Maqaayadan waxaa laga helaa cunto badan oo dheelitiran, ma fahmino? Marka ninka saaxiibkayga waxaa leeyahay hore u soc saaxiib. Insha Allah waxaa kuu rajeynaa guul fara badan iyo ganacsigaaga oo heer gaare. Waxaa loo dhiibaa atriishada Steam.
Asalaamu calaykum. Zubeer saa u lahaa saaxiib shiida mari, ugu dambeyn makhaayad buu furta. Aad ugu faraxsanahay.
Caawa pizza badan aan cuno walaa, laakiin pizzaha, oh my God, maqaayado badan, maqaayado badan luuq baa la gelinaa wallaahi. Inta le waa lacala haddaa rabta inay aragtin Sanjabiil la imaada, waa dhex fadhiya habeenii maalin. Saaxiibkay kusoo dhawaab insha Allah, stress badan waa ku sugaa wallaahi. Waa arkina alasiisa usoo dhel ma rabta hay haddii khalad hay hay.
Shaqaalahay maxaa ku
Ilaahay waafajiyaa dhahaya. Waxa weeyaan waagii hore ninkan telefoonka lagama qaban jirin, hadda waa laga qabanaya, waayo boos buu noqday. Soo dhowo waa leeyahay, soo dhowo, ganacsatada kusoo biirtay waa lagu sharfayaa hadda kadib. Saaxiibadaana maasha Allah, adaa hadda waxay ku tashanayeen wallahi, waxay dhahayeen markii wallahi waa mid runa, waxay dhahayeen haa sanadka soo socda mise 6 bilood kadib ay ahayd, sanad soo socda isagaana kaxeyn doona, Nairobina geyn doona. Saa waxaan ku yiri lahaa lacala haddii wallahi hadda ma geyn kartaa dee gey waayahay nimanka.
May maqaayadda markay kala kacdo 2 bil kadib hadduu dalxiis noo wadi waayo, maqaayadda banada waa la xiraa.
Haa, intaysan kuu tashan dalxiis gey.
Thank you so much. Markaan qof mas-uul, magac maamuus, hooyadeena dhammaanteen, hooyadeena sacab ee muuta sacab aad iyo aad waxaa soo dhawo.
Ugu horeyn waa salaamaa. Waa ku faraxsana horta wiilkeyga oo ganacsatada kusoo biiray businesska. Waxaa ku leeyahay horumar wacan, dhabar adeeg badan muuji. Walow aa bishaan aarba gym inaa galo, bisha kalaa ka dhiganaa cuntadana arke gymka aadi kari.
Wiilasha kale maxaa leedahay mugudbiyaasha ah?
Wiilasha kale waxaa leeyahay, wiilashii dhammaan waa jeclaa, wax mugudbaa ma jiraan, dadaalka la isdheeryahay, dadaal insha Allah.
Thank you so much. The one and only, the queen ganacsatada, ganacsi waa liiga horeeyay ani qofka dhabarka iga soo dharbaaxay, soo dhiirgeliyey, xabsi xilkaas.
Zubeiro, waxaa u malaysaa inaa raaxa soo gashay, laakiin rafaadkii ugu darnaay, stresskii, madax xanuunkii ugu waalnaay, taleefon haddii hal mar aa qaboweysa aa ka shalaynaysid, taleefonkaaga cod aa furi doontid, seelantiyaa saarana caana inta ma jirto. Teeda kale Bakaara lugeyskaa dhex sugaysa iyo bulshada inaa qof caadi ka dhex ahaatid caana waxaasaan bulshada kaa daba qaylinaysa la shaqey doontaa. Ganacsiga qaylihiis kusoo dhawow ku leeyahay, walow sanadada ugu horeeyo aad u xanuun badan yahay, laakiin sawir badan oo ku rajeynaya. Tilaabada koowaad waa jarjarta, way dheer tahay ilaa fiid ugu dambeysana daalina rajeynaya. Nigoo guuleysaa ku dhihi lahay, sawir badan samee, dadaal wacan.
Thank you so much. Waxaa kaloo madasha qayb weyn ka ah ganacsado kale, qof aad wada taqaaniin, Mrs. Kia. Hey, asalaamu calaykum.
Okay, marka hore waan salaamay. Salaanka bacdi, waxaa aad ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galay xarig jarkan walaalkii Subeer. Waxaa dhihi lahaa kusoo dhawow ganacsiga. Kulley meel kheyr qabta ma imaana, ganacsiga waa adag yahay, dulqaad fara badanaa lagaaga baahan yahay. Marka waxaa ku dhihi lahaa soo dhawow walaalkay, ganacsiga Ilaah ku barkeeyo.
Kaloo yani sharaf ii ah walaalkay, saaxiibkay Kamili, the one and only ganacsado kale waa sinal hilmaamin.
Ganacsiga keliya oo mataana ah waa ganacsiga.
Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Runaantii aad ugu faraxsanahay saaxiibkayga marna walaalkayga Zubeer ganacsigiisa caawina qayb weyn ka ahay. Runtii waa u sheegay Zubeer, waxaa dhahay nin reer gaas ahay, haddaa ku soo maro culugayga sunnaha aadaa dhawajimaan. Saaxiibkayga waxaa leeyahay bilow cusub waaye, insha Allah wuxuuna ku dhammaan doonaa guulo badan. Horey u soco, Allah kuu barakeeyo, ganacsiga ku soo dhawow. Maclimadda iigu horeysay ayagaa soo baastay kii ganacsi lama dhihi kara, waxaa waa gaagaabi waaye. Guulo badan ku rajana insha Allah saaxiibkayga, barako insha Allah.
Markaana waxaa waaye the last one, saaxiibkay Montana, the one and only. Waxaa isku dhiirgelinta.
Waxaa leeyahay saaxiibkii Zubeer, team group oo WhatsApp oo farxad u sameeyey, waa noo sameysay group WhatsApp, dad badan oo meeshaan fadhiyaan kala bar. Waxaa leeyahay ninkan farxad noo sameeyey, maxaa la lahaa, ii sheeg, ganacsiga ha barakoobo, mid guul gaar Allah kaaga dhigo, horuu sac ku dhaca.
Toortaa jaranaynaa, waxaan inoo balanaya muuqaalka insha Allah. See you again.
Inta jecel horrayntayda una heelan guushayda, hiila taagan garabkayga, dayalkuma hilmaamayo, hanka hoos u dhigi mayo, habaar laygu kari mayo, hadafkayga waan gaadhi, hadalkuna waxima yeelo, hadafkayga waan gaadhi, hadalku.